Ilaahay dadka wuxuu ka doortaa baa Rabbi tilmaamayaa. Malaa'igtana rusul baa laga doortaa, ergey loo dhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa ama warkiisa si uu bini aadamka u gaadhsiiyo. Bini aadamkayna Ilaahay rusul buu ka doortaa. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay baa Qur-aanka inoo tilmaamaya inuu yahay Muxammadun rasuulullah, Alle rasuulkii inuu yahay. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxiba, risaaladu in Ilaahay basharkoo dhan intuu eego qof ka mida uu doorto oo uu doorto kuu la hadlayo inuu noqday risaaladiisa u dhiibayo ee bini aadamka kala gaadhsiinaya, laba wax bay wadatay. Dhan waa tashriif, waa maamuus iyo qadarin tilmaamaysa qofkani bini aadamka kale inuu ka mudan yahay. Dhanna waa takliif, waa xil iyo mas'uuliyad la saarayo. Idan rusushu labadaba waa wadayiin. Dhan waa mukallifiinoo takliif baa la saarayaa bini aadamkan inay gaadhsiiyaan risaaladii Alle soo diray. Dhanna waa tashriif, waa maamuus la maamuusayo Ilaahay intuu khalqiga eegay inuu iyaga ka dhex doortay, waa maamuus. Waxa ugu filan Nebi Moxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tilmaamayo mala'i laclaa inay isaga ku salliyaan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaaddiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahay idinna sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yahi, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yahi, waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriyaa aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Marka dabaqada bini aadamka kale layskala yimaado ee la yimaado dabaqada nebiyada iyo rususha qudha, dabaqadaa dhexdeeda inuu ka mudan yahay oo Ilaahay si gaara isaga u tilmaamabay ayay nusuustu tilmaamaysaa. Waa ka xadiiثu lisra waalmicraaj, nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii laga dheelmiyey ama laga kaxeeyey, laga gudiyey Maka ee Baytulmaqdis la geeyey, Buraaq ba ha la yidhaahdaa la saaray. Markuu nebigu rabay inuu fuulo ayay dhaqdhaqaaq samaysay. Dabeetana Jibriil baa wuxuu ku yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Isagoo daabaddan la hadlaya, maxaa kugu xambaaraya waxaan inaad samayso? Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allaahi minhu. Qof Ilaahay agtiisa kaga sharaf badani weligii kuma fuuline, maxaad la dhaqdhaqaaqaysaa buu ku yidhi Jibriil. Farfadda caraqan buu xadiidku tilmaamaya. Daabaddii intay istaagtoo hayin noqotay ayay dhidi dareertay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo caqligiisa, fikraddiisa, aragtidiisa, muuqaalkiisa, Qur'aan badan badan oo tilmaamayaa jira. Laakiin wakhtigoo kooban masaladaa waan soo koobayaa. Haddii wakhtiga xagga dambe aan wax ka gaadhi kara baan tilmaami doonaa. Waxa aan rabaa dadka aynu la noollay inaynu la wadaagno Nebi Maxamed sharaftidiisa iyo mudnaantiisa. Taasi waxay keensanaysaa markaa inaynu tilmaamno bini aadamku muxuu mudnaan u yaqaannaa. Qofka la weyneeyaa waa qofka maxay ah? Bini aadamku majaalaat insaaniya baa jira, majaalaat bini aadamka lagu maamuuso, ha noqoto naxariistiisa, ha noqoto geesinimadiisa, ha noqoto sabirkiisa, ha noqoto dulqaadkiisa, ha noqoto deeq iyo gacanfurraantiisa, ha noqoto ballanka iyo oofinteeda, ha noqoto cafwiga iyo U dhaafka uu dadka u dhaafo uu xu geystay. Iyagu maanta waxay sheegayaan waa irhaabi, laakiin taariikhdu waxay ka markhaati kacday weligii cid wax gaadhsiisay inaanu kaba argoosanin, iyadoo laysku dayey wax walba si kasta in loo dilo. Bini aadam wax kasta oo wax ku qiimeeya baynu leenahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yihi. Ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyahy: "Warafacnaa laka dikrak." Magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqee bini aadamnimo laysugu faano, "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim" baa Ilaahay leeyahy. Haddaba ayuha alikhwa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo. Maxaa lagu buunbuuniyaa? Aragti ama nadariyad ama fikrad ay dunida keeneen. Ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiin koowaad waxaa ka mid ah, falaasafadu waa dad caqliga qura ka fekera, ambiyadu laakiin waa dad camaliya. Diin cusub iyo aragtidii Ilaahay u soo dhiibay waa sidaan. Waxa u dheer inay yihiin dad more practical ah, dad qiyaado leh, leadership leh, oo akhlaaq leh, oo dhaqan leh, oo wax walba kaga gedisan bini aadamtinimada. Sida awgeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaynu odhan karnaa waa rajul fii muqaabili jamiici alrijaal, waa qof hormood u ah bashariyadoo dhan oo la hor dhigi karo bini aadamka. Weliba intaa waxaynu ku daraynaa, wuxuu nebigu kaga gedisan yahay calayhi salaatu wasalaam bashariyada inteeda kale, isaga wax u qarsoon baan jirin. Maxaan uga jeedaa? Bini aadamka la maamuuso had iyo goor qayb noloshiisa ka mida si fiican looga warhayaa laga tilmaamaa. Maalan, nin dagaalyahanoo geesiya haddii la soo qabto, bini aadamku uu dagaalyahannimo ku maamuuso, inta badan taariikhda laga hayoo dhamme waxay u badan tahay dagaalyahannimada, laakiin taariikhdiisa kale ee bini aadamnimo oo dhan lama magacaabo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisu wax maqani ma jiraan. Waxaa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada addinkuu horraysiin jiray, musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee wax iskaga maydhi jiray. Yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. Waxaa qoran kabihiisu intay leekaayeen, cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn, saddexda qayboode kabtu u qaybsanto, dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe, mid waliba inta ay leegtay Nebi Maxamed way qorantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen. Waxaa qoran wuxuu cunno cunay. Waxaa qoran wuxuu meel istaagay. Waxaa qoran wuxuu dagaal galay. Waxaa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay. Waxaa qoran wuxuu cibaadaystay. Waxaa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey. Waxaa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. Dabeetana waxaa la leeyahay, waa taa taariikhdii Nebi Maxamede, bal meel ceeb leh ka soo saara. Qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax wal oo noloshiisa ka midiba uu written yahay oo la tilmaamayo, meel ceeba ka soo saara.